Jin la dagaalamaayo, maxaa yeelay looma jeedo cid ay la dagaalamayaan.
It's very important to recognize that this is not some barbaric, not thought out strategy.
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogii shalay cabsi cabsida lahaa oo warbaahinta ay aad u hadal hayso waxaana laga soo qaaday: ka waran adigoo malakulmoodkii ku dili lahaa, nafta kaa qaadi lahaa, video ku tusaaya, kuu soo bandhiga asagoo ku daawanaya, bal maxaad dareemi lahayd? Taasaa laga soo qaaday. Kan waan usoo laabanaynaa. Waa tunelada sida ay u rabta Israa'iil inay qarqiso, biyaha badda ugu shubto weeyaan, iyo arrin in badan dadka aynan ogeyn oo arrintan lagu xusi doono, khilaafka ka dhex taagan Israa'iil madaxdeeda ugu sarreysa, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada, oo khilaafkooda uu gaaray saddexdooda kuwaana khilaafkooda uu maraayo in heel la istaftiisho oo la isbaaro. Shirka marka laga soo qayb galaayo waa in la iga baara ninkaas. Maxaa haddee qalabkii codka lagu duubaayo wataa, marka kuma kalsooni inuu iduubaan ka baqaaya. Maxaad qarinaysaa? Waa arrin kale. Almuhim, waan usoo laabanayna ayadana biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Urdun oo soo daysay afar Falastiiniyiin ah oo Xamaas inay ka mid yihiin dabcan adiga lagu tuhmaayo. Ujeeddadana waxay tahay, yani waxay ahaayeen sida lagu tuhmay waagaasi 6 bilood taqriiban ay xirnaayeen. Waxaa lagu tuhmay marka inay hub adiga u gudbinayeen dhinaca iyo Falastiin oo maantay soo daysa. Marka arrintanna waa ciidamo Israa'iil ah, khaasatan kuwo darajo sarreeya, saraakiil la laayay, gaar ahaan laba nin. Sidaas oo kale cinwaankan waa cinwaan aad u khasar badan, videogiisaan idinla wadaagi doona, asaana ku bilaabi doonaa biidn illahi tacaala. Waxa weeyaan qaaluu wajhan liwajh, waxay dhaheen weji ka weji. Video ciidamada Israa'iil ay soo bandhigeen oo aad arkayso waxay bursanayaan aanan jirin oo dabcan guryo ay xabadaynayaan ayaa wuxuu noqday sukhriya waasica, yani jees jees ayuu social media ka noqday. Laakiin nacam, cagsigeeda dhinacan reer galbeedka videogaasi waa video cajiib ahoo aad iyo aad loo falanqeynayo, ama dhinacan kale Carabta wax kale u arkaan. Siday ahaataba Aljazeera ciwaankan ay qaadata. Marka waxay dhaheen qaaluu wajhan liwajh, waxay dhaheen weji ka weji aan isu aragnay ciidamadii Xamaas ayaan maanta kulannay annagoo dagaalamayna. Marka sukhriya adiga jees jeesay marka kasoo qaadeen. Videoga aan aadna marka hal mar. Waa maxay? Waa kana codka aan shidaa, cafwan. Waxaad arkaysaan marka waa ciidamada Israa'iil. Aan codka weliba gaabiyo, maxaa yeelay lama ogolaan doono. Xabaday ridaayan soo maahan? Ma ciidamaad ujeedaa kale? Bal u fiirso. Macnaha wuxuu noqday wax aad iyo aad loo hadalayo. Waxay leeyihiin ciidamada Xamaasaan dagaalamayna oo maanta aan iska soo horbaxnay, oo haddaa iska soo horbaxdeen kuwanba way soo bandhigaan, adinkana maad soo bandhigtaan, na tustaan ayagiioo dilaysaan mise cararaaya iyo wixii la midka ah. Marka ciidamada Israa'iil oo la dagaalamaya sida dad badan ay leeyihiin macnaa ashbaax waxaama loo jeedin, bahallo la dagaalamaya. Sidaas ayaa dadka qaarkiis ay ciwaano ka dhigteen. Qaarna waxay dhaheen ciidamada Israa'iil oo jin la dagaalamaya, maxaa yeelay looma jeedo cid ay la dagaalamayaan dadkii. Marka Aljazeera soo bandhigaysa qoraalkan, macnaa waxay leedahay say wax u jiraan, yani waa dadka ra'yigooda. Qofkan kale wuxuu leeyahay yani waa cajiib. Ama waxaan kuu sheegay dhinacan kale reer galbeedka waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ay iska soo horbaxeen Xamaas oo laisdagaalay oo kadibna Xamaas la jebiyey adduun iyo waxaasaa lagu sheegaya. Hal mar marka intaanan sii socon, okay, mise aan sii socdo, cafwan, waxaan aadaynaa why ay ciidamada Israa'iil ama dowladda Israa'iil guud ahaan ay u laysaa ilmaha. Video faahfaahintaa ka hadlaaya aan intusi doonaa biidn illahi tacaala. Erdogan oo asagana u digaaya Israa'iil, muxuu aga digayaa? Bal aragna asagana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa balaayo ka taagan tahay baddii Caseed oo Xuuthiyiinta ay gantaalada sidaa isaga soo tabatuurayaan maalin maalinta ka dambaysa, labo, afar, shan, weliba gantaalada balistiga ah ku waaweyn ee aadka iyo aadka dabcan dhaawaca weyn gaarsiinaya ama yani jugta weyn ah. Laakiin nacam, Israa'iil siday sheegayso inay soo riday. Qayb dadka ka mid ana waxay leeyihiin, oo dadka waxaan ula jeeda wariyaasha, waxay leeyihiin waxaa aad iyo aad loo maqlaayay jug weyn dhinaca Ilaad, yani magaalo ka mid ah Israa'iil dhinaca soo xigta koonfurta, oo adiga jugta laga maqlay. Marka ma gantaalidaa ku dhacay lama yaqaano. Okay, haddaan ku bilowna marka videogii cabsida lahaa, waa kana. Bal ka soo qaad malakulmooda ku daawanaya, god hoostiisa looga soo baxaya. Shalay aan soo bandhignay, laakiin meel weyn uu gaaro, dad badanaa hadal haya. Sidaasaan haddana kugu soo celinaya, bal inaad daawato. Yani dadka Israa'iiliyiinta markay videogan daawadaan ama ciidamada, maxay kula tahay u arki karaan? Bal u fiirso sida agtoodaa la joogaa, godadkii hoosaa looga soo baxaya. Bal u fiiri, bal ka waran cadowgaada saa ku daawanaya. Waxaana dabcan cinwaanka videogan uu yahay ka hor intaan laga takhallusin dadkan. Waa kaasa godkaa lagu laabtay. Haye, bal wax ka dheh. Waa videoga. Marka waxaa la yidhi videogii cabsi cabsida lahaa ugu cabsida badnaa ee ay daawadaan ciidamada Israa'iil ama qof Israa'iili oo daawado. Okay, waxaan ku xijinayaa marka arrintan.
Flooding the tunnels, is that really an option?
It's technically feasible, Mark. I mean, the
U fiirso, flooding the tunnels, yani in biyo lagu furo, biyaha badda lagu furo tunelada Xamaas ee Gaza ku dhex yaala.
Option mise wax okay ama tahay ama wax dhici kara ma tahay? Khabiirka caskariga wuxuu leeyahay ha, way tahay, oo horaa waxa u samaysay hee Masar. Goormee Masar samaysay, ma taqaanaan? Yaa xasuusta se? Ma og tahay in cunaqabateynta Israa'iil dabcan ay ku hayso reer Gaza ay ka darnayd marka si loo fiiriyo tan Masar ay ku haysay, gaar ahaan markii Mursi iyo xukunka laga riday oo Siisi qabsaday? Xaalad waxaa dhacday hee in dhinacan ilan Ikhwaan Muslimiina lala dagaalamaya, Sacuudigaa fangaraynaya oo Imaaraadkaa fangaraynaysa. Sidaa darteed cid alle ciddii u nisba sheegata ama xataa u eg inay Ikhwaan Muslimiin ay tahay ama taageerto, nafta ha laga jaro, ha la afgembiyo, nolosha ha loo diido, wixii lamidka. Taasaana keentay Turkiga waagii xataa in la isku dayo in la afgembiyo. Siday ahaataba, maxay sameeyeen Masar marka ayadoo Ikhwaan Muslimiin la dagaalamaysa? Sida ay hadalka u dhigeen, waatay qabqabteen adiga ama ay mamnuuc ka dhigeen qolooyinka oo dhan waddanka Masar gudihiisa. Kadibna Xamaasay ku jeesteen. Xamaas maxay ku sameeyeen marka? Tuneladii ay markaasi badeecooyinka shacabka reer Gaza, ma ahan xataa Xamaas ay isticmaasha, la waxaa la xaqiijiyey tuneladaasi qaar ka mid ahoo badan dadka reer Gaza ayay waxu ahayn lifeline, yacni noloshooda, ileen magaaladii dhan way xiran tahay, cunaqabateenaa saaran shacabkii qayb ka mid ah. Marka waxay samaysteen waa maxay? Tuneelo ay ka gudubsadaan cuntooyinka waagaasi. Marka Masar maxay ku samaysay? Biyay ku shubtay. Israa'iil marka hadda tusaale ay qaadanayso waa maxay? Waa kii Masar. Bal hadalkan dhegeysa marka.
Real option?
It's technically feasible, Mark. I mean, the Egyptians did it in 2015. Some of the tunnels that ran from southern Gaza into Sinai.
Sinai.
Putting high pressure seawater through them is something that the oil and gas industry do every day. And the Israelis are said to have five big pumps ready. It's soft sandstone, so it means that
Israa'iil marka shan tubo ama matooro wax bamgareeya ama pressureka ku fura ayay diyaarsatay jaa. Dabcan wuxuu leeyahay marka arrinta arrin adag ma ahan, oo dadkan gaaska iyo adduunka raadiya ayaa mar walba arrimaha noocan oo kala sameeya. Masarna horey u samaysay. Marka Israa'iil wax ku cusub ma noqon doono.
The area, the geology of Gaza is comparatively easy to dig tunnels comparatively, but they also tend to flood because of the nature of the land. So it's not difficult to flood the tunnels. Problem for the Israelis is that, yes, it might flush out Hamas fighters if they're down there, but maybe there are hostages down
Marka Israa'iil haddii ay samayso ama ay isku dayso inay samayso inay tuneladan, waa hadal shalay, daraad, maanta aad iyo aad loo hadal hayo in Israa'iil ay isticmaasho biyaha badda, waana lagu sheegayaa shan macnaa waxay diyaarsatay hee matooro oo bamgareeya, yani oo pressureka ku fura biyaha badda ka soo qaada, kadibna sidaa yani ayay diyaarsatay. Marka waa arrin laga yaaba inay dhici karto, laakiin keliya hal arrin ay u dhici karin sida ay leeyihiin. Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa dadkan maxaabiista Xamaas ay haysato, Israa'iiliyiinta ah, inay ayagana tunelada ku jiraan. Hadday marka tunelada ku jiraan, maxaa dhacaya? Hadda dadkii ayaa ku dhimanaya, Israa'iiliyiintii. Israa'iilna marka ma doonayso. Sidaa darteeda arrintaas caqabad ah. Haddayna caqabaddaa jiri laheen Gaza hee, ilaan waxaa la leeyahay haddii tuneladan dabcan adiga biyaha badda lagu furo, shaki kuma jiro dhulka Gaza marka la fiiriyo inay ayada dhanba dumayso. Yani waxaa cajiib ah marka in reer Gaza noloshooda ay waxba ahayn, ha dunto hadday doonto, laakiin dadkaasi qaaliga ah oo Israa'iiliinta noogu jira iyo wixii la midkaa. Waa arrin iska adduunkan iyo ciladiisa iyo dhibaatadiisa ay tahay weeyaan. Okay, waxaan ku xijinaa videogan kale, maxaa yeelay aad u muhiim u yahay. Israa'iil dad badan oo khubaro ah ayaa ka hadlay arrintan ah inay ilmaha iyo dumarka iyo beegsanayso, oo mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinteeda ayaa waxay xataa mas-uuliyiinta macnaha ilaa ay gaarsan yihiin nin u hadla ama afhayeen u ah dheh ra-iisul wasaaraha Israa'iil, la taliyo u ah cafwan, ayaa wuxuu afkiisa ka yidhi kuwan hadday weynaadaan ilmahan yani Xamaas u noqon doonaan. Sidaa darteed carruurtooda xataa waxaan u aragnaa inay yihiin argagixiso. Yaa dhahay? Israa'iiliyiin badan. Ninkan Yahuudiga marka muxuu caddaynaya? Bal dhegayso sabab Israa'iil ay u dilaysaa carruurta Falastiiniyiinta. Waa tana.
Y'all, we need to talk about why the IOF is systemically killing babies in Gaza. Now, it's very important to recognize that this is not some barbaric, not thought out strategy.
Wuxuu leeyahay horta waa inaan ogaanaa sababtay u dilayso ilmaha reer Gaza. Raza ayuu leeyahay, ma aqaan koley dhawaaqid cajiiba weeyaane. Wuxuu leeyahay marka ma ahan arrin yani iska dhacayso oo aanan laga fakarin ma ahan uu leeyahay. Aha, maxay tahay marka?
This is extremely deliberate, the targeting of children. Why
Waa arrin dabcan ku talagal ah dilidda carruurta. Sababay u tahay?
would the IOF be so insistent on attacking hospitals, destroying hospitals, killing literal children, making sure that incubators are turned off?
Maxaa ay Israa'iiliyiintu leeyahay ciidamadooda ay aad iyo aad dabcan ugu dadaalayaan oo ay ugu adag yihiin uguna dhegan yihiin inay isbitaallada la dagaalamaan, ay duqeeyaan oo ilaa bahlada ilmaha oxygenka ay ku qaataan ilmaha dhiciska iyo wixii lamidka ah xataa ay damiyaan, macnaha say yani sabab.
So 30 some children barely even alive get executed.
30 ilaa ayaa dhimatay.
There's a reason behind Is because the Israeli state knows that if these children live, they will be the biggest freedom fighters in the history of the world, and one of these children will be able to liberate Palestine.
Saa u dhintay 30 iyo dhowr ilma ah. Okay, intaan isdultaagna marka. Wuxuu leeyahay marka caruurtan waxay u dilaysa Israa'iil, xataa kuwa dhiciska ah ee isbitaalada naqaska ku qaadanayo oo iskaba mayd oo kale iska ah, waxay u dilayso Israa'iiliyiinta waxay og yihiin ayna ka baqaayaan hal ka mid ah ilmahan. Waa hadalkiisa. Qisada ka dambaysana waa arrin aada u weyn oon kula wadaagi doono, bal aan hubo inaad og tahay, laakiin waan ku xusuusinaya. Almuhim waxay tahay, wuxuu leeyahay hal ka mid a ilmahan ayay Israa'iil ka baqaysaa hadduu noolaado inuu noqdo midka Israa'iil baabi'in lahaa ama la dagaalami lahaa dagaalka ugu adag. Ayadoo marka taa ka hortagaysa, ilaan rabayaashooda ama shuyuukhdooda hadda ka hor xaaqaam ka mid ah Israa'iil kuwooda oo aan soo daayin wuu jiraa, asagoo dhahaya yani Towraada waxay inoo sheegaysaa bahe, siduu hadalku udhiga weeyaan, in dumarkooda, caruurtooda wax aan ka tegayn aynan jirin, aan sidaa u leyno. Hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan, yani culimo badan oo ayaga ka mid ah ayaa sida u hadlaya. Wuxuu leeyahay marka taasaan ka baqaynaa. Waxaad u imaanaysaa, ma xusuusataa, aan ku xusuusiye, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo siduu u noolaaday iyo waxa uu Fircoon ku sameynaya? Ma xusuusataan? Ma og tihiin Fircoon inuu qorsho degay asaga iyo golihiisa wasiirada oo ahaa in la laayo wiilashoo dhan? Maxaa waxaa jiri doona dowladdeedan in la dumiyo. Marka si dowladdaa looga hortago, ilan wiil ka mid a reer Bani Israa'iil baabi'in doona dowladdaasi, si ay taa u dhicin looga hortaga, marka carruurtooda horta aan layno. Markaas Alla nooga sheekeeyey: yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Wiilashooda ayuu sidaa u gowracaa, u laayaa, asagoo ka baqaaya. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala waxay ahayd iraadadiisa, doonidiisa, in hee laga soo dhex saara hal asagoo aanan filaynin, suu Alle Qur-aanku ku sheegay. Maxaa dhacay? Nabiyullaahi Muusa kadibna gurigiisaa lagu geeyey. Yani waxaad u malaysaaba qisadaasi 100% inay dabaqaayaan, laakiin war Alle iraadadiisa ma laga hortagi karaa? Bal aan sii wada ninkan.
After one of these children has witnessed genocide, has literally been born into a world where everyone around them, every person that they loved has been murdered by
Arrintanna logic ahaan marka loo fakero, caqliyan xataa waa sax. Waxay tahay, wuxuu leeyahay macnaha marka cunigan oo soo koraayo, kuna soo koray in dhibaato iyo xusuuq dadkiisa loo geystay oo dadkiisa la laayay, marka uu sidaa u koraayo muxuu samayn doonaa? Waxaa logic ah inuu ku kori doono naceeb, inuu ku kori doono aarsasho iyo wixii la midka ah.
State that they are subject to. These children are growing up in concentration camps. The propaganda likes to talk
Carruurtanna hee waxaa dabcan ay ku koraayaan weliba, waana ogow, Falastiiniyiinta intooda badan intay ku jiraan mataqan ayagoo waddankooda joogo xarooyin qaxootiga ku jiraan. Waxaad maqlaysaa mukhayam Jabaaliya, mukhayam Ridwaan, mukhayam kada, yani xarooyin qaxooti ah ayay waddankooda gudihiisa ku nool yihiin. Ilmaha meeshaa ku koraya marka maxaa siday kula tahay marka ay u korayaan? Waana wax logic ah, sidaasuu leeyahay marka.
Israel knows that it is creating the most hardcore generation of freedom fighters in Gaza right now who are going to dismantle the Israeli state by any means necessary.
Israa'iil marka waxay og tahay, uu leeyahay, 100% inay abuurayso hadda dhibaatada ay waddo dad la dagaalama weliba kuwa ugu adag inay soo bixi doonaan ay og tahay. Meel looga gabada ma laha, meel ay uga cararta ma lahan, wayba ku jirtaa. Ja hal arrin ay uga bixi kartaa, sida khubarada qaarkiis ay leeyihin, oo ah: war walaaleelo, ukaadiya, aan wada fadhiisano, dhegaysta, waan isku daalnay, dhulkiinaan qaybtiinaan qaata. Ilan Falastiiniinta badankooda way ogol yihiin, xataa Xamaasoo diidi jirta hadda way ogoshahay, sida inta badan la sheegaayo. Hadda ma ahaana, yani taqriiban 2015-kii may ahayd, 16-kii may, 17-kii, ma aqaan, ciddii xusuustaha noo soo qorto. Siday ahaataba Falastiiniinta ay dhahdo dowladdiina, annagana dowladdeena isma daaqilino, wabillahi tawfiiq, aan kala qaybsana kada. Falastiiniinta maadaama badankooda ay ogol yihiin, intaa way ku badbaadi kartaa la leeyahay, laakiin Ilah baa wax kala wata. Siday ahaataba haddaan kaa ka gudubno, hadalku uu dheer yahay, waxaan aadaynaa Erdogan oo goondiyey. Muxuu la goondiyey? Ugu horreyn waa kana hadalkaasi aad arkaysaan. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxaan oga digayaa in ay ikhtiyaasho ama ay hee shirqoosho, shirqool ku disho rag Xamaas ka mid ah waddankeena gudihiisa, waan u digaya ayuu leeyahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay qoraalkaas TRT Turkiga iska lahayd, sidaasoo kale kanna waa Aljazeera, dhowr nuqday ku sheegtay. Wuxuu leeyahay marka kan hadday Israa'iil isku dayso, leeyahay, inay ku disho qof Xamaas ka mid ah waddankeenna, ayadaa bixin doonta waxa ugu adag ee dhibaato ah ayay la kulmi doontaa. Ko wuxuu kaloo yidhi, waa hadda Qadar markuu kasoo laabtay, wuxuu kaloo yidhi marka Israa'iil ma ahan qofta go'aansan doonta Gaza waxa ka dhacaya. Ilaan waxaa hadda inta badan hadalka uu yahay Gaza markuu dagaalkan ka dhammaado Israa'iil waxay leedahay anagaa u talinaynaa, Xamaas dambe iyo Falastiin dambe iyo ma jirto. Waa tou Netanyahu si cad u sheegay, macnaha waan ku nagaan doonaa meesha, waan joogi doonaa ilaa inta aan rabno. Marka wuxuu leeyahay Israa'iilay, adinka ma tihiin cidda go'aansan doonta Gaza cidda ka talin doonta. Cidda ka talinaysa Gaza waa dadkeeda, uu leeyahay. Markaasuu sii raacinaya Netanyahuna dhibaatada uu geystay ee xasuuqa reer Falastiin ah Gaza ma ahaan doonto mid saahee adduunka oo u ilaawo oo loo daayo. Xilligay ahaataba, dhowaa ama dheeraataya, waa kii la maxkamadeeya, ayuu leeyahay. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.